Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqleysaan. Waa subaxnimo Jimco ah, 1da Agosto ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Maraykanka oo shaaciyey inuu kordhinayo canshuurta alaabaha laga soo dhoofiyo tobanaan waddan, Puntland oo u dabaaldegaysa sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegatay asaaskeeda, iyo
Suldaan Yare waxaa lagu dilay 20-kii bisha bartamaha suuqa Hargeysa, isagoo oo kusoo jeeda xagga xaafadda goorka saacadda ay tahay 7-dii fiidnimo. Sidii ayuu tallaagada ugu jiraa ilaa maanta.
Waa mid ka mid ah ehelada laba marxuun oo dhowaan lagu dilay magaalada Hargeysa oo BBC da u waramay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Xasan Sheekh Cumar uu soo saaray.
Mahadsaned, Kowsar. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay heerar cusub oo canshuura oo ballaadhan oo lagu soo rogay dhowr dal oo aan weli heshiis ganacsi la gaadhin Maraykanka. Inta badan tallaabooyinkan waxay dhaqan galayaan muddo 7 maalmood gudahooda, laakiin canshuur dhan 15, 35 aan idhaahdee boqolkiiba oo lagu soo rogay alaabaha Kanada laga soo dhoofiyo ayaa dhaqan galaysa wakhti dhow. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in wakiilka gaarka ee Washington ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff, uu maanta booqan doono Gaza si uu xaaladda dhulka uga warbixiyo si toosa. Witkoff ayaa la filayaa inuu kormeero goobaha qaybinta gargaarka ee si weyn looga cambaareeyey ee ay taageeraan Maraykanka iyo Israa'iil. BBC da ayaa soo ururisay macluumaad ku saabsan in ka badan 160 kiis oo carruura oo lagu toogtay Gaza, waxayna ogaatay in 59 ka mid ah laga toogtay madaxa ama laabta, badankoodna wax dhaawac oo kale ma laha. Golaha sharci dejinta El Salvador ayaa ansixiyey isbeddel dastuur oo u oggolaanaya madaxweynaha in si aan xad lahayn loo doorto marar badan, isla markaana muddada xukunka laga dhigo 5 ilaa 6 sannadood. Tallaabadan waxay u suurtagelinaysaa Nayib Bukele inuu u tartamo muddooyin badan xilka madaxtinimo. Xildhibaan mucaarada ayaa sheegay in dimuqraadiyadda El Salvador ay dhimatay. Waxaa jira hoosudhac yar oo ku yimid suuqyada saamiyada Aasiya, taas oo ay sababtay dadaalada Trump ee ah inuu dib u qaabeeyo ganacsiga caalamiga ah iyada oo loo marayo canshuuraha, laakiin canshuuraha dib loo eegay ayaa waxaa ka soo kabtay waddamadii ka baqayay canshuuro dheeraad ah. Ugu dambaynna, madaxweynaha Peru Dina Boluarte ayaa diiday amar ka yimid maxkamadda xuquuqda aadanaha ee Inter American oo lagu rogay oo lagu amray, aan idhaahday, in la joojiyo sharciga cafiska. Sharcigaas wuxuu cafis siinayaa booliiska iyo ciidamada lagu helay inay ku xadgudbeen xuquuqda aadanaha intii lagu guda jiray ololaha dhiigga badan uu ku daatay ee lagu qaaday dhaqdhaqaaqa kooxaha bidixda 80-meeyadii iyo 90-meeyadii. Warka caalamku waa naga intaas. Haatana Kowsar iyo idaacadda saaka.
Cabdishukri Haybe aad ayuu mahadsan yahay, wuxuu inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamka baad ku maqlayseen, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay canshuuro hor leh oo lagu soo rogay tobanaan dal, kuwaas oo aan weli heshiis ganacsi la gelin Maraykanka. Inta badanna tallaabooyinkani waxaa la sheegay inay dhaqan galayaan muddo 7 maalmood gudahood ah. Stuudiyaha waxaa toos ila fadhiya Xasan Sheekh Cumar oo wararkan isha ku hayay. Xasan, bal nooga waran canshuurahaas.
Kowsari, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay dalal badan oo markaasi uu kusoo rogay canshuuro dheeri ah. Dalka Canada ayaa ka mid ah oo markaasi daris la ah Maraykanka ama xuduud la leh. Donald Trump waxa uu sababeeyey canshuurtaasi oo dhan 35 waa tan lagu soo rogay dalka Canada in Canada aanay qaab ahaan markaasi wax badan ka qaban arrimaha la xiriira la dagaalanka qulqulka daroogada sharci darrada ah ee ka gudbaya xadka dalka Canada, islamarkaana la geenayo dalka Maraykanka. Laakiin xafiiska ganacsiga Canada ayaa si xoogan uga jawaabay eedeymahaasi oo la sheegay inaanay xaqiiqada ku qotomin marka la eego qaabka Trump uu arrintaa u wajahay iyo waxa uu adeegsaday. Waxaana lagu yiri warqad ka soo baxday xafiiska ganacsiga ee dalka Canada, qorshaha waxaa fiicnaa lahayd in markaasi uu ka fiirsado islamarkaana laga galo wadahadal si arrimahaasi labada dal ay uga wada munaashaqoodaan oo ay go'aan uga gaaraan, si labada dalna ay uga faa'iideystaan. Sida laga soo xigtay, Kowsarey, xog laga helay xafiiska kastamka iyo ilaalada xuduudaha ee Maraykanka, keliya 0.2% Waxyaabaha daroogada ah ee lagu qabto xadka ee dalka Maraykanka waxaa laga qabtaa xadka Maraykanka uu la wadaago Canada, halka waxa soo haro dhanna laga qabto xadka dalka Mexico. Waa waxyaabaha daroogada ee Maraykanka uu diidan yahay. Horaantii bishan, ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney waxa uu soo saaray qoraal uu ku sheegayey in Canada horumar muhiim ah ay ka samaysay la dagaalanka dhibaatooyinka arrimaha daroogada sharci darrada ee Waqooyiga America, islamarkaana ay ka go-an tahay inay sii wado arrintaasi iyo wada shaqayn Maraykanka ay Canada arrimahaasi kala yeelato. Waraysi uu siiyey warbaahinta NBC, Trump waxa uu ku sheegay in weli diyaar uu yahay inuu sii wado wadahadalada ganacsiga ee uu la leeyahay Canada. Waxa uu sidoo kale xusay in ay suurtagal tahay in Canada uu markaasi ra-iisul wasaaraheedu kula hadlo telefoonka si arrimahan ama canshuurtan dheeriga ee 35%-ta oo markaasi ugala hadlo. Si kastaba ha aatee, Trump wuxuu carabka ku adkeeyey in hadda oo markaasi Maraykanka ay u tahay xilli dambe in laga gaari karo heshiis inta aanay dhaqan gelin oo Canada iyo Maraykanka ay ka gaari karaan.
Xasanow, Canada waan garanay, bal dalalka kale ee canshuuraha culus lagu soo rogay iyaguna maxaa ka mid ah?
Kowsar, dalalka kale waxaa ka mid a Syria oo dabcan ugu jirtaba kaalinta koowaad markaad eegto wadamadan hadda uu ku dhawaaqay Trump, iyadoo lagu soo rogay canshuur dhan 41%. Waa tira aada u sarreysa, gaar ahaan weliba dal ka soo kabanaya dagaal sokeeya oo 14 sano ka socday. Dalalka kale waxaa ka mid a Laos iyo Myanmar, waa liiska ayay dabcan ku jiraan. Mid kasta waxaa lagu soo rogay canshuur dhan 40%. Khubaradu waxa ay ka digayaan in canshuurahan cusub ee Trump ay si gaara u saameyn doonaan dhaqaalaha qaaradda ee Aasiya. Switzerland ayaa sidoo kale ka mid ah oo lagu soo rogay 39%. Waa dalka keliya, Kowsare, ee ganacsi xooggan la leh Maraykanka. Waxaa sidoo kale jira markaasi dalal kale oo iyaguna lagu soo rogay canshuur dhan 35%. Waxaa ka mid a Ciraaq iyo Serbiya. Afar dal oo kale ayaa lagu soo rogay canshuur dhan 30% mid kasta. Dalalkaas waxaa ka mid ah Algeria, Bosnia, Libiya iyo Koonfur Africa. Sidoo kale, Kowsar, waxaa jira arrintan saameyn ka dhalatay durba oo suuqyada dalalka Aasiya ayaa laga dareemayaa hoosu dhac saamiyada suuqyada. Mar kastoo tallaabo canshuur kordhin ah oo Trump qaadana, waxaa muuqata saameynteeda oo suuqyada ayaa jahawareer ka dhashaa. Marka dalal badan waxay soo jeedinayaan in arrimahan ay ku habboon tahay in laga wada hadlo oo si degan looga fiirsado si dhinacyadu ay uga wada faa'iidaystaan, halka Maraykanku uu ku degan yahay ama uu ku doodayo Trump in arrimahan ay tahay in cadaalad loo sameeyo caalamka oo waxyaabo badan ama dalal badan lagu ciqaabo tallaabooyin ay qaadeen iyo tallaabooyin ay ka gaabiyeen. Marka waxaad moodaa Trump tan iyo markii uu soo laabtay in tallaabooyinka xagga canshuur kordhinta ay aad u kordheen, islamarkaana mar walba oo tallaabadaasi qaado saameynteedu ay ka muuqanayso dunida.
Aad ay u mahadsantahay Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa oo stuudiyaha la fadhiya. Canshuuraha cusub ee Maraykanka kusoo rogay dalalka qaar ayuu nooga waramayay. Markana maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa u dabaaldegaya 27 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaskii maamulkaas. Sanad walba marka la gaaro 1da Agostana waxaa la xusaa iyadoo dib loo milicsado marxaladihii uu maamulkan soo maray. Haddaba marxaladahaas waxaan ka wareysanay Casho Geele Diiriye oo ah ama ka mid ah gabdhihii ugu horreeyey ee xildhibaan iyo wasiir ka noqda maamul goboleedka Puntland. Liibaan Cabdi Warsame ayayna ugu warantay qadka telefoonka.
Gobolada waqooyi bari Soomaaliya la oran jiray ama North East oo hadda Puntland loo bixiyey, waxa ay samaysteen maamulo yaryar, maamuladaasoo aan ka gudbin, gobol walba maamulkiisa uu gaar yahay. Waxaa la dareemay maamuladii inay xoogaa faa'iidaa keeneen. Waxaa jira dekada Boosaaso, iyaduna hooye ahaydoo Soomaaliya oo dhan oo burburtay wax laga siin jiray, oo had boqolo loo xiri jiray oo la dhihi jiray bishaan reer Hiiraan baa yimid, bishaan reer Jowhar baa yimid, bishaan muxuu reer gobolada dhexaa yimid. Intaasoo dhan markay jirtay, haddana waxaa loo baahday maamuladaas yararka inay noqdaan hal maamulo isku adeega. Waxaa jira jabhad iyadana SSDF la dhihi jiro, iyadana dhinaca ammaanka iyo wixii siyaasad ah lagala dhiilgarayn jiray. Marka ujeedkii ugu dambeysay wuxuu noqday In waxaasoo dhan la mideeyo, maamulada, garabyada siyaasadda, amniga. Markaas ayaa waxaa loo baahday in la sameeyo Puntland. Process dheer bay martay, ilaa iyo 2 sano meelahaas baa la diyaarinayay. Maalinba meel bay kasoo gudubtay. Odayaashaa shirayay, garabyadii siyaasadda iyo dhaqaalaha shirayay, maamuladii caadigaha baa shirayay. Guddiyo loo saaray markii ugu dambeysay, guddi 13 oo aan ka mid ahaa oo sameynayay dastuur charterkii kumeel gaarka ahaa baa la dhamaystiray. Kadib waxaa la dhamaystiray ergooyinkii 480 gobolada ka imaanayay. Waxaa haddana soo codsaday inay ka mid noqdaan gobolada North East keliyaha ee awal wixii wax sameysanayay, goboladii laba jabhadoodoo la kala oran jiray ee USP ee la oran jiray oo Sool iyo Sanaag ahaa. Awalna waxaa hore ugu jiray SNDU oo ahayd jabhadii SSDF wax la dhisanaysay. Markaas ayaa la ogolaaday in broader Puntland la sameeyo oo ay dhammaan ku jiraan, waana markaas Go'aankaas u qaatay madaxweyne ka soo baxay, baarlamaan ka soo baxay.
Waa gartay. Waxaa isweydiin mudan, Puntland himilooyinkii shalay loo dhisay maxaa uga hergalay oo la odhan karaa horumar loo baahnaa buu ahaa oo Puntland ay buuxisay?
Wallaahi, alxamdulilah, wax badan baa hirgalay. Kow, waxaa hirgalay in Soomaaliya ay yeelato federal government oo markaas aan jirinin oo
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku hayso markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Puntland hiil badan iyo dhaqaalo badan iyo dhismaheedii ay ka geysatay. Kaasi wuxuu ahaa guul weyn. Waxay ahayd guusha labaad in ay kasii farcameen maamul goboleedyadii ayagana la filahayay inay samaysmaan oo maanta dhammaystirmay. Waxaa la gaaray dee waagi horete waxay ahayd dhul la oran jiray Gaariwaa. Maanta wuxuu noqday dhulka ugu weyn saddex meelood marka loo dhigo Soomaaliya iyo Puntland ku fadhidaa meel ahaan. Waxaa ka wada jira good infrastructure baa ka jira, dekedaa ka jira caalami ah, waxaa ka jira international airports caalami ah, waxaa ka jira infrastructurekiiba hagaagay oo meel walba ka shaqeynaya. Hay'adihii dawliga ahabaa 27 jirsaday. Waxaa laga hirgeliyey markii ugu horeysay Soomaaliya ee dimuqraadiyaddii golayaasha deegaanka. Maantay iyadoo oon meelo kale dhaqaale ka helinin, Puntland waa maamul la fili karo inuu dhaqaale ahaan isku filan yahay.
Maxay ka gaabisay bay kula tahay oo loo baahnaa inay qabato oo la dhihi karaa ilaa hadda laguma guulaysan?
Wallahi horta waxyaaba badan bay ka gaabisay, sababta 27 sano ee muddo yar ma aha. Waagi hore dowladaha waxaa dhisi jiray oo kabi jiray dowlad Soomaaliyeed baa dhisi jirtay oo caawimaad ka hesha adduun weynaha. Marka caawimaadaas, muxuu ahay, khilaafyo badan oo aysan Puntland iyo dowladda federaalka cusbayd oo la dhisay ay isku afgaran waayeen, dibudhac baa ka yimid. Dibudhacaas oo ah kaalintii laga heli lahaa dowladda federaalka iyo caawimaadii internationally ee soo maraysay dowladda federaalka oon Puntland soo gaarin. Dhulka ee gaariwaaga ah weli waxaa sii jira dhul gaariwaa ah ee gobolka Bari marka la fiirsho waa gobol saddex meelood marka loo dhigo ee Soomaaliya marka ay Puntland meel tahay, haddana marka Puntland oo dhan la qeybsho ugu yaraan saddex meelood marka loo dhigo laba meelood ah. Marka gobolkaas oo hadda aad aragteen oo dagaalka Calmiskaad uu ka socdo oo Daacishtu ay soo weerartay, degtay, ee boholo ah, buuro ah, meelahaasoo dhan waxa weeyaan sababta usoo degtay wuxuu noqday dhul gaariwa ah oon infrastructurekii gaarin oo aan, muxuu ahaay, adeegyadii guud aysan aada u gaarinin. Waxyaabaha ay ka gaabisay kamid tahay.
Waa tahay. Dhanka siyaasadda marka la eego, waxaad sheegtay horumarre in laga sameeyey, laakiin Puntland maanta waxay u dambaaldegaysaa sanad guuradii 28aad, ayadoo gobolladii Puntland hore uga koobnayd ee aad sheegtay dadkii isku yimi beelihii qaar kale ay ku dhawaaqeen inay maamulkala dhisteen. Marka siyaasad ahaan Puntland halkee u socotaa? Sidaas u saamayn karaan bay kula tahay isbeddeladan ka yimid darafyada?
Waa run, goboladaas waagi hore laisku oran jiray USP waxay markii dambe kusoo biireen gobolada Puntland. Markii Puntland la dhisayana goboladii diyaarka ahaa oo Puntland inay dhisata ahayn waxay gobolada Waqooyi Bari. Maanta waxa weeyaan waa qaybsan yihiin.
Annaga waa jecelnahay inay maamul goboleed noqdaan, maxaa yeelay Puntland still waa ballaaran tahay, still waxa weye resourcegeedu waa badan yahay, still waxay fiidgarayn kartaa Soomaaliya inteeda kale oo dhan. Hadday maamuladan soo siyaadaan oo maamul noqdaanna, Puntland waxay awood u leedahay in iyaga laftir gacan siiso, kabto awoodooda kabto. Marka micnaha maamul bay noqdeen macnaheedu Puntland ma daciifinayso.
Caasho Geele ayay taasi ahayd oo Liibaan Cabdi Warsame u waramaysay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana ehelada laba marxuum oo dhowaan lagu dilay magaalada Hargeysa ayaa ka dalbaday xukuumadda iyo laamaha ammaanka in ay dedejiyaan baarista kiiska dil toogasho ahayd. Labadan marxuum oo aan weli la aasin 12 maalmood kadib dilkooda ayay eheladu sheegeen in ciidanka booliiska ay uga fadhiyaan in ay u caddeeyaan ciddii dil ka fulisay, islamarkaana aan la aasi doonin ilaa la keeno ninka dilay ninka dilka geystay. Booliiska Somaliland waxay sheegeen inay baaritaan wadaan. Cabdikariin Ibraahim Maxamed oo ka mid ah ehelada wiilasha la dilay ayaa u waramay waryahayaga Saleebaan Saxan Saxo.
Maalintii uu dilku dhacay ilaa maanta wax saxaafada oo ka hadalnay ma jirto haddaan nahay labada qoys ee laga kala dilay iyo Khadar Ibraahim Maxamed oo aniga oo ah walaalkay. Khadar Ibraahim Maxamed iyo Suldaan Yare waxaa lagu dilay 20kii bisha bartamaha suuqa Hargeysa, isagoo oo kusoo jeeda xagga xaafadda goorka saacadda ay tahay 7dii fiidnimo. Sidii ayuu tallaagada ugu jiraa ilaa maanta. Muddada intaa leegna waxaan go'aansanay labada faamili ahaan inaan arrinkaa la siyaasadayn, barabagaando kale oo mashquulisa ciddii falkaa geysatayna aan laga qayb qaadan.
Waxaad soo saarteen war ku saabsan labada marxuum oon ilaa imika la aasin. Warkan cusub aad ka soo saarteen labada marxuum muxuu ku saabsanaa?
Warkan cusub aanu soo saarnay wuxuu ku saabsanaa horta wixii intaa laamaha ammaankana dhex marayey, hadday tahay xog ay nala wadaagayeen iyo hadday tahay waxaan aanu anagu saluugnay oo noo muuqata ayaan kusoo saarnay warmartiyeedka qoraalka ku xusan, kuwaasoo ay ka mid yihiin maalintii dilku dhacay isla subaxii waxaan la kulannay laamaha ammaanka. Waxay noo sheegeen inay hayaan raadad fiican oo 85%. Intaa kadib waxaa soo socday shirar kale oo wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska iyo qaybo ka mid a xukuumadda oon la kulmaynay ayaa soo socday. Intaasoo ay falalkii dhacayna ay aad noo qancin waayeen hadday tahay ka faamili ahaan labadeeda reerba.
Cabdikariin, waxaad soo saarteen go'aamo ku saabsan dilkan labada wiil ee dhalinyarada ah ee mid ka mid a aad walaal ahaydeen. Maxay ahaayeen go'aamada aad soo saarteen?
Waxaanu isla garanay haddaanay si deg deg ah 100% ugu dhawaaqin natiijada rasmiga ah ee ay hayaan xukuumaddu, natiijada rasmiga ah ee ay hayaan, inaanu qaadan doono go'aamo qadhaadh oo aan cidna ka farxin. Waxaan sidoo kale isla garanay inaan meydka la aasin ilaa inta xukuumaddu ay soo saarayso dilkii qorshaysnaa ee ay warbaahinta ka sheegeen, helayo ciddii geysatay falkan foosha xun.
Ilaa imika oo muddo 2 toddobaad ku dhowey ay kasoo wareegtay markii Hargeysa lagu toogtay labadan wiil ee dhalinyarada ee mid ka mid aad walaalatiin, ilaa iminka talaagadii ku jiraan lama aasin. Maxaad u diideen in meydka la aaso, kiiska baaristiisana aad ciidamada biliiska warsug weydeen?
Annagu horta waxaan diidnay ma jirto, waana xaq ay leeyihiin labada marxuumba in la aaso, oo waa xaqa koowaad ay leeyihiin in la aaso. Balse intaaba waxaan annaga horta nagu kalafaynay halkaa ku jiraan waxay haydan dowladda oo nagu lahayd intaaba waanu sheeganaa ciddii dishay iyo maxay toolay ciddii falkan ku lug lahayd. Isla subixi isla 24 saacadood kadib laamaha ammaanku waxay sheegeen inuu dilkaasi ahaa dil qorshaysan, weli alaankaana aanay soo dhammaystirin. Dee tii un baana ka suganaa inay noo iftiimiyaan cidda dishay, cidda qorshaha ka dambeysay.
Maxaa markaa imika maadaama oo meydadkiina aan la aasin, qoraalkiina waxaad ku sheegteen in aan la aasayn ilaa la keeno ciddii ka dambeysay. Marka waxaad doonaysaan in ay talaagada ku jiraan labada marxuum ilaa inta lasoo qabanayo ninkii dilka geystay?
Annaga waxaa noo muuqataba inay dowladdu arrinkayagan dambabasayso, ifafaalada nooga muuqata. Marka intay noo bidhaaminayso cidda dishay walaalka iyo Suldaan Yare, waxay go'aanka reer labaduba la isla qaatay inaan la aasin. Balse markay noo sheegto cidda dishay, qorshuhu siduu ahaa iyo cidda fulisay ay noo sheegto, markaa inaan aasi doono.
Ma la kulanteen biliiska iyo xukuumadda oo arrintan ma kala hadasheen, maadaama ood leedahay muddo ayaa kasoo wareegtay markii falkani dhacay oo ilaa imikana cid rasmi ah lama hayo?
Intaaba waa lala kulmayay hadday laamaha amniga ay kala duwan tahay oo ugu dambeeya wasiirka arrimaha guduhu. Intaaba waa lala kulmayey oo uu meydku yaalay dhakhtarka weyn Hargeysa.
Marka maxay idii sheegeen oo u dambeeyey?
Waxaa u dambeeyey noo sheegeen Oo wasiirka arrimaha guduhu noo sheegay in 85% la hayo xogtii, lanala wadaagi doona. Weli alaankaana aan lanala wadaagin. Arrinkayaga in si deg deg ah loo soo afmeero oo 185-kay noo sheegeen laamaha ammaanku, 115-kana ku daraan, nala wadaagaan xogta, sidaana aanu ku aasno walaalkay iyo walaalka kale ee la dhintay. Taa markay tahay, taa waxaa jirta culays ka sii weyn oo waalidiintay, siibahaan hooyaday, wiilka kale Suldaan hooyadii oo aragga ka naafa ah, ay weli u hortaagan yihiin qolka meydka hortiisa iyo wixii ehel ahaa ee faamiliga ah.
Cabdikariin Ibraahim Maxamed ayuu kaasi ahaa oo Salebaan Saxansaxo u waramayay. Markana.